Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xogta Media oo mar walba aad ka daalacataan wararka, warbixinada iyo macluumaadka xasaasiga ee mar walba halkaan idinkugu baahino. Qodobada xasaasiga ee warbixinteena aad ku maqli doontaana waxaa qayb ka noqonaya afhayeenka Xuutiga oo maanta hadlay ayaa mar kale ka digay in ay burburin doonaan dekada Berbera haddii ay sii socdaan ficilada Somaliland ay ka wado dekadaasi, islamarkaasina saldhig looga abuurayo Israa'iil. Warbixinteena ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Turkiga ayaa maalmaha soo socda safar ku mari doona Geeska Afrika, sida wararka aan helino ay sheegayaan inuu isku mari doono dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya, iyada oo safarkiisina uu ku qotamo isagoo kasoo bilaaban doono dalka Imaaraadka Carabta. Wararkeen iyo warbixinteena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale Farmaajo ayaa loo soo jeediyey inuu ku biiro Madasha Mustaqbalka, walow ilaa xog ogaalka ee aan wareysanay ay sheegayaan in waqti xaadirkani ay si toos ah ay ilaha aan helayno ay sheegayaan inuu oga gaabsaday. Ciidanka nabadsugidda Jubbaland iyo ciidanka Danab ee fadhigoodu yahay Jubbada Hoose ayaa u daatay baqaarkii ugu weynaa ee kooxda Al-Shabaab ay ku keysan jirtay hubka, islamarkaasina burburiyey gebi ahaantiisiba, sidoo kalena la soo wareegay hubkii ugu badnaa abid. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan. Fadlan hadday tahay marka ay kugu horreysay, waxaan ku leenahay nagu soo biir oo subscribe dhe bogga, like saar muuqaalka, siina share garey. Waa hagaag, haddii aan ku bilowno qodobadeena ugu horeeya, afhayeenka Xuutiga ayaa maanta mar kale hadlay, isagoo mar kale sheegay in ay burburin doonaan dekada Berbera haddii ay Somaliland ficilada waqti xaadirkani ay ku howlan tahay ee ah inay Israel saldhig ballaaran ay uga sameyso dekada Berbera. Arrintaani ayaa ku geedaaman in Xuutiyiinta ay macquul ka tahay in gebi ahaanba dhulka ay dhigaan, sidoo kalena ay burburiyaan dekada Berbera, walow waqti xaadirkani wararka aan helaynana ay si toosa ay u xaqiijinayaan inay macquul tahay inay Xuutiyiinta ay soo weeraraan dekada Berbera. Xaaladahan isku geedaaman ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Somaliland uu daacad u yahay fulinta amarada Yuhuudda, islamarkaasina uu doonayo in si dhaqsi ah Israa'iil halkaasi uu uga fuliyo saldhig istaraatiiji oo ay ka weerarto Xuutiyiinta Yeman. Arrintani ayaa ku geedaaman, sidoo oo kalena wararka iyo warbixinada dadka deegaanka aan helayno ayaa ka cabsi qaba in fulinta amarada Yuhuudda in ay weeraro toos ah ay ku beegsadaan magaalada Berbera. Xuutiyiinta Yeman ayaa dhowr jeer oo hore amaro iyo sida oo kale hanjabaado usoo jeediyey Somaliland, sida oo kalena waxay ku dhaarteen in ay ficilada ay Israel ka wado Somaliland haddii ay sii socdaan in guud ahaanba weeraro cir iyo dhul ay kusoo qaadi doonto, islamarkaasina ay badda kasoo tallaabi doonto, iyadoo sidaas oo kaleeto ay dhowr jeer afhayeenka Xuutiyiintu ugu dhawaaqay inay Israel ay tahay cadowgoodii koowaad, islamarkaasina halka ay soo gasho ay cadow kale noqonayso, islamarkaasina Xuutiyiinta dhowr jeer ay horey u sheegeen in madaxweynaha Somaliland uu noqonayo bartilmaameed toos ah haddii uu sii wado ficilada waqti xaadirkani uu halkaasi kusoo dejinayo Israel. Xuutiyiinta ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay hanjabaado kala duwan hawada usoo marinayay Somaliland, sida oo kalena ku andacoonayay inay guud ahaanba burburin doonaan dekada Berbera. Arrintaasi ayaa ka dhalatay cabsi ballaaran oo ay ka qabaan dadka gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Magaalada Berbera oo ah meel istaraatiiji, islamarkaasina ah meel kulmiso gacanka Cadmeed iyo gacanka Badda Cas, ayaa waqti xaadirkani xaaladda loolanka ee ka imaanaya Xuutiyiinta iyo Israel ayaa sii fogaanaysa, xilli Somaliland si gaar ah ay u danaynayso inay Israel halkaasi saldhig ballaaran ka siiso si ay difaac ula saxiixato. Somaliland ayaa doonaysa inay Israel ay u qalbayso ciidamadeeda, islamarkaasina heshiis difaac ay la gasho si ciidanka Somaliland uu u noqdo mid tayo leh oo islamarkaasina uu iskaga difaaco weerarada dibadda iyo midka gudaha ee jabhadahaba. Wixii amuurtan kusoo korana wararkeena iyo warbixinteena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa warka Xogta Media. Madaxweynaha Turkiga ayaa maalmaha soo socda isku mari doono safar arrimaha geeska iyo Khaliijka, islamarkaasina wuxuu safarkiisa kasoo bilaabi doonaa dalalka Khaliijka oo ay qayb ka tahay Imaaraadka Carabta. Wararka aan helino ayaa sheegaya in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu safar ku gaari doono, islamarkaasina si toosa uu la kulmi doono madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid, iyadoo sidoo kale arrimaha miiska saaran ay tahay Soomaaliya, iyadoo oo Soomaaliya ay horey ugu jirtay xiriirka, islamarkaasina heshiisyadii ay horey Imaaraadka ay ula saxiixatay Soomaaliya ay dowladda federaalk ee Soomaaliya horey uga laabatay guud ahaan heshiisyadaasi. Wararka iyo warbixinada aan ka helayno ayaa si toos ah waxay u sheegayaan in Imaaraadka Carabta uu noqonayo markan in ay Soomaaliya dooneyso inay mar kale ay la heshiiso. Imaaraadka Carabta ayaa loolan horey ula galay dalalka ay qeyb ka yihiin ee Suudaan iyo sida oo kale.
Yaman, islamarkaasina ay waxay ku xifaaltameen Sacuudiga iyo Turkiga iyo asagoo geesa, islamarkaasina waxaa si toosa arrimahaasi ugu geedaamnaa in dagaal foolka foola ay Turkiga iyo Imaaraadka loolan toosa ay ku galeen Suudaan, islamarkaasina loolankaasi ayaa guud ahaanba ku jabay Imaaraadka Carabta, islamarkaasina isagoo kooxdii RSF uu taageerayay dalka Suudaan banaanka looga saaray dalka, islamarkaasina waqti xaadirkani dowladda Suudaan ee uu hogaaminayo Alburhani guud ahaan dowladdaasi ay la wareegtay. Loolanka juqraafi siyaasadeed ee miiska saaran waqti xaadirkani ayaa waxaa qeyb ka noqonaya in waqti xaadirkani si toosa ay isku hor fadhiistaan Maxamed bin Zayed iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, xilli Imaaraadka Carabta uu codsaday in ay kulan deg deg ah yeeshaan. Arrintani ayaa imaaneysa xilli jadwalka iyo feelalka miiska saaran ay qayb ka tahay dowladda federaalk Soomaaliya, sida oo kalena arrimaha laga wada hadlaya ay tahay Soomaaliya, iyada oo Somaliland ay dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay in madax banaanideedii ay dowladda keliya adduunka u ololeyneyso ay tahay Imaaraadka Carabta, sida oo kalena qadiyadeeda qofka Israa'iil u geeyeyna Imaaraadka ay noqonayso. Xiriirka Imaaraadka iyo kala furfuridda maamul goboleedyada, islamarkaasina ku xiran maamul goboleedyada iyo musharaxiinta madaxweyneyaasha Imaaraadku maalgeliyo, ayaa qodobada miiska saarana ee uu Erdogan kala hadli doono Maxamed bin Zayed, iyada oo sidoo oo kale xaaladda lasku hayo ay qayb ka noqonayso, maadaama Turkiga uu si gaar ah u danaynayo in waqti xaadirkani uu soo fadhiisto gacanka, islamarkaasina Laasqoray uu ka dhiso deked iyo garoon caalami ah, iyadoo oo garabka dhaqaalaha uu ka helayo Sacuudiga. Arrintaasi ayaa si aad ah uga carootay Imaaraadka Carabta. Waqti xaadirkana waxaa laga yaabaa in xulufadani ay dhinac u janjeerto. Sidoo kale safarka Erdogan ee ku geedaaman dalka Etoobiya ayaa wararka aan ka helayno ay sheegayaan in madaxweynaha Turkiga uu safar ku mari doono. Sida oo kalena wararka hoose aan helnay ayaa sheegaya in safar aan la shaacinin uu ku imaan doono magaalada Muqdisho, islamarkaasina uga sii gudbi doono dalka Etoobiya. Arrintaani ayaa wararka iyo warbixinada aan helayno ay sheegayaan in Erdogan uu waqti xaadirkani si toosa uu u doonayo in ay lama taabtaan tahay qadiyadda Soomaaliya, islamarkaasina uu Etoobiya ku qanciyo in deked ay dhistay Turkiga, islamarkaasina maalgelinteedu ay leedahay Sacuudiga, oo laga hirgeliyo Laasqoray uu u wareego haddii uu rabo deked ganacsi. Waqti xaadirkani Etoobiya oo arintaasi u cuntumila ayaa si toosa wararka iyo warbixinta aan helayno ay sheegaysaa in kulan xasaasi ah halkaasi uu ka dhici doono. Galalka miiska saaran ayaa Soomaaliya qayb ka noqon doonta. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in safarkaasi uu qayb ka noqdo. Wixii amuurtaas kusoo kordhana wararkeena iyo warbixinteena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa hagaag. Farmaajo ayaa loo soo jeediyey inuu ku biiro Madasha Mustaqbalka, islamarkaasina uu qayb firfircoon ka qaato. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaxiibkiisii Siciid Cabdulaahi Deni, saaxiibkii hore ee siyaasaddu kala geysay, islamarkaasina waqti xaadirkani ah jaalka siyaasadeed ee doonayay inuu heshiisiiyo Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waqti xaadirkani xaaladda ayaa si aada u cakiran. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba iska diiday inuu ku biiro Madasha Mustaqbalka, maadaama siyaasiyiin iyo qaybo badan oo siyaasadda iskaga soo horjeedaan ay ku jiraan madashaasi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo soo jeediyey ayaa si toosa u diiday, islamarkaasina ka qaadaa dhigay in arrintani ay tahay mid aan muhiim ahayn, islamarkaasina ay tahay mid ay ku jiraan dad siyaasadda aan hadaf ka lahayn, sida oo kalena jaajuusin shisheeye uu ku tilmaamay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadka qaarkood ee ku jira Madasha Mustaqbalka sheegay inay yihiin dad u adeegaya dalal shisheeye, islamarkaasina xogta dalka Soomaaliya mar walba u gudbiya, islamarkaasina doonaya in danaha dalal shisheeye ay uga dhex shaqeeyaan dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si toosa wuxuu carabka ugu adkeeyey in waqti xaadirkani aysan muhiim ahayn, sida oo kalena inuu ku biiro Madasha Mustaqbalka ay wax natiija oo ay soo kordhin karto aysan jirin. Saciid Cabdulaahi Deni oo doonayo si uu u dhisto madal, islamarkaasina asagoo isku keenay oo uu ku adag qadiyadda, islamarkaasina shirgudoonkeeda uu asagoo yahay, ayaa waqti xaadirkani si gaar ah u daneynaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku biiriyo, islamarkaasina hadafka koowaad ee uu yahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu daro Madasha Mustaqbalka, islamarkaasina uu door firfircoon ka qaato si dowladda federaalk Soomaaliya cad weyn ay uga soo dhacsadaan. Waa hagaag. Weli wararka xogta ayaad ku guda jirtaan. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay, waxaan ku leenahay subscribe boggan, like sar muuqaalka, siina share si aad u hesho wararka iyo macluumaadka ugu dambeeya mar walba halkan aan idinkugu soo gudbino. Waa hagaag. Ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayaa maanta u daatay saldhiggii hubka ee ugu weynaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina ciidanka.
Gaarka ee Jubbaland, kuwa sirdoonka iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Birjeex ayaa u daatay saldhigan, ayaga oo u daatay islamarkaasina la soo wareegay hubkii ugu badnaa ee kooxda Al-Shabaab ugu hareysanaa. Ciidanka gaarka ee Jubbaland ee lagu magacaabo Birjeex iyo ciidamada ee nabad sugidda Jubbaland ayaa la wareegay saldhiggii hubka ee kooxda Al-Shabaab ugu keydka badnaa. Waqti xaadirkani kooxda Al-Shabaab ayaa dhabarjabkii ugu badnaa la gaarsiiyey, islamarkaasina waqti xaadirkani ciidanka Jubbaland, kuwa nabad sugidda iyo kuwa gaarka ayaa la wareegay hubkii ugu badnaa ee abid kooxda Al-Shabaab lagala wareego. In ka badan 40 oo hub ah ayaa kooxda Al-Shabaab lagala wareegay waqti xaadirkani, ayaga oo quusduuriyey islamarkaasina jabkii ugu adkaa ka dareemaya. Kooxda Al-Shabaab ayaa waqti xaadirkani weli aan qiranin, iyada oo sidoo oo kale ciidanka nabad sugidda Jubbaland ay la wareegeen hubkii ugu badnaa oo meel ugu keydsanaa. Kooxdan oo waqti xaadirkani si gaar ah duulaano kala duwan ugu soo qaadaysay fadhiisimada ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa Danab ay ku leeyihiin Jubbada Hoose ayaa waqti xaadirkani gaaraya dhabarjabkii ugu badnaa, maadaama ciidanka gaarka ah ee Birjeex iyo ciidamada Jubbaland ay si gaar ah ugu daateen keedka hubkoodii, islamarkaasina wax la gubay iyo wax ay gacanta kusoo dhigeen ay ka dhigeen ciidanka nabad sugidda Jubbaland. Daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa wixii war iyo wacad aad ka daawanayseen Xogta Media. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay, waxaan ku leenahay subscribe boggan, like sar muuqaalka, sina share garee si aad u hesho wararka iyo macluumaadka iyo barnaamijyada u dambeeyay mar walba halkan aan ku baahino. Waa mahadsantihiin.